Daawada, waa qaybtii labaad. Qaybtan oo runtiina waxa aynu ku dhex jirnay arrinta ku saabsan caalam islaam iyo weliba Yuhuudda. Haatan waxaa arrintaasi isku soo maaragtay ay gorada suura jiraan, isla markaana Israa'iil istaraatiijiyadda marka Israa'iil ama dadkan Yuhuudda ahi inta badan waxay sameeyaan baaritaano. Runtiina waa niman ehlu kitaab ah oo runtii aqoonna leh oo aqoon maadi way leeyihiin. Waxyaalahan ay sameynayaanna kas iyo mag bay u sameynayaan. Wax badan oo jahli badan u geenayo way yarta, yani waxay kas iyo mag u sameynayaan. Baxthiyo waaweyn hay'adahan inta badan Pew iyo hay'adan researchka samaysay iyo kuwan aan ilaa shalay iyo maamanta aan ka sheekeynayno ayagaa badankooda fangareeya. Haatan waxay usoo baxday in dunida reer galbeedka laga nacay. Sidaa daraadeed way bedeleen sheekadii, way bedeleen oo haatan waxay akhrinayaan sheekooyin ah innagaa islahaa jirnay dalalka Carbeed iyo innagaa isku dad baynu hayn, colaada iyo waxaasoo dhan haliska daayo. Kadibna haatan waxay raadsanayaan badbaado, yacni dhir bay raadsanayaan ay ku gambadaan. Dhirta ay haatan doonayaan inay ku gambadaanna waxa ay u arkaan inay uun ka dhex heli karaan Islaamka ama dalalka Islaamka. Dalalka Islaamkana, gaar ahaan dalalkan Khaliijka, waxay ku beerlaxowsanayaan ama ay kaga faaidaysanayaan arrinta ku saabsan Iran ayaa cadowdii ah, waxaanoo birtumasho ah dagaalkan Yaman ka soconaya, dhaqdhaqaaqan Baxrayn iyo kacdoonada ka jira. Dhammaantood waxyaalahaasoo dhan waxa ay u nisbeynayaan ama ay u celinayaan oo runtii ay u celinayaan ay leeyihiin waxyaalo ay Shiicadu ka dambayso. Waxyaalaha kale, sloganska, waxyaalahan loo yaqaano halkudhegyada kale ay sameynayaan, waxaa kamid ah in Maka iyo Madiina ay Shiicadu doonayso inay qabsato. Hase yeeshee khudbad uu jeediyey toddobaadkan haatan dhammaadkiisii, bilowgiisii uu jeediyey Xasan Ruuxaani, wuxuu sheegay in dalkiisu uu waa hore u diyaar garoobayba inuu difaaco Maka iyo Madiina. Wuxuuna sheegay in dadka Maka iyo Madiina ku dhaqan ay u arkaan walaalahood, balse aysan u arag cadow. Wuxuuna fariin toosa u diray dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana waxa uu sheegay in uu rajo ka muujiyey in burburka Israa'iil iyo baaba-oodii uu soo dhow yahay. Inta badan halbeeg ayaa iska jira, maxay tay sheegeen, scientific ah oo la yidhahdo 100kii sannadoodba mar ayaa dhulka lala jaraa Yuhuudda. Inkasta oo runtii ay taas ay tahay waxa gacanta Eebe ku jira, haddana arrintaasaa laga yaabaa inuu Xasan Ruuxaani uu u adeegsaday kelmadda ah xilliga dhulku la go'i lahaa ayaa la joogaa Israa'iil. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa arrintaasi isagu si kulul uga jawaabay. Dhammaantood booqashadii xataa ugu dambeysay madaxweynahan dalkan Muslimka ah ee Afrikaankana ah ee ku yaala bartamaha Africa, Central Africa, ee dalkan Chad la yiraahdo Idris Deby, inkasta oo aad iyo aad arrintaas loogala kacay oo kacdoon xoogan uu ka yimid, waxa iyaduna mar kale daaha ka rogtay sida ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay u doonayso inay cilaaqaadka u hagaajiso. Arrintaa ma aysan qarin. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay bilow u tahay, ayuu yidhi, dadaalada socda sanadkan ee la doonayo sanadkan dambe 2019-ka, in xataa waxaa laga hadlayaa inay dalalka qaarkood ay xafiisyo dhinaca diblomaasiyadda oo qunsuliyado iyo safaarado ay ku jiraan dalalka Islaamka ay ka furato Israa'iil. Waana arrimaha miiska u saaran Netanyahu iyo siyaasadiisa iyo khubarada u talisa dalkaasi ee Yuhuudda ah ee caalamka o dhan kala joogta. Waxyaalaha kale ee xusada mudan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamaas, dalkaasi Falastiin Xamaas, inkastoo aan loo aqoonsanayn haddana dee waa isagaa la doortay, ayaa waxa uu shir isagoo khadka telefoonka kaga qaybgelayay dalka Turkiga ka dhacaya waxa uu sheegay ku tilmaamay inay tahay khiyaano wadaninimo haddii haatan Israa'iil gacan loo fidiyo. Wuxuuna sheegay in markii la ogaaday cadowgu inuu laciifay haatan ay soo ruqa qaadayaan dalal Islaama. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay dembi laga gelayo, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee dhibaataysan. Waxyaalaha kale muujinaya cilaaqaadka ilaa xad inuu aad usii fogan yahay dhinaca Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan MBS ay dabada ka riixayaan ee caddeynaya waxaa kamid ah warbaahinta ugu weyn ee haatan dalka Sacuudi Carabiya, waa warbaahinta Alcarabiya la yirahdo. Alcarabiya waxaa ku qoran maqaalo waaweyn oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa Qatar ee Qase ay ka wado, waxaana ciwaan laga dhigay Qatar, Xamaas oo Qatar ka iibisay Gasa ayaa barnaamijkeeda lagu soo qaatay Alcarabiya. Waxaana waxyaalahaas oo dhan halka bedelkii aan laga soo qaadan dhibaatada Israa'iil halkaasi ka wado, haysashada blockade-ka waxa la yidhahda, isku weegaarintan ama waxaan siege gareeyay magaaladan gebigeed la isku weegaaray 12-ka sannadood, bad iyo beri baa laga xanibay. Haba yaraatee wax barnaamijyaa ay Alcarabiya ka samayso ma jiro. Dhammaantood waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan oo caddeynayaan in doorka Israa'iil ee Carbeed Carabta uu isdhex galay. Waxyaalaha kale ee yaabka noqday waxaa weeye booqashadii wasiirka gabadha dhinaca dalxiiska iyo u qaabilsan ciyaaraha iyo dhaqanka u qaabilsan Israa'iil, kadib markii loo garaacay heesta qaranka Israa'iil looga garaacay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Masaajidka la yidhahda Sheekh Saayidna wayba tagtay, way isku sawirtay, sidoo kalena ilmayba la dhacday halkaasi dhowaan. Sidoo kale gabadhaas waxay iyadu ka hadashay oo si kale uga hadashay taa ka duwan research kale Ama daraasaad kale oo dalka Mareykanka laga soo saaray oo la ogaaday dadka dimuqraadiyiinta oo dadka dimuqraadiga ah dalka Mareykanka iyagu furfuran oo ahaa dadka kaliya taageeri jiray Yuhuudda, soona arki jiray iyagu inay dad uun soo qaxay oo lasoo dhibaateeyey ay yihiin, oo runtii Holocaust xasuuqoodii ay dib ugu celi jireen, ay aad uga soo horjeedaan. Hadeertan ay u arkaan haddii Mareykanku uuba siiba wado in arrintaasu ay tahay mid markaasi si xoogan markaasi sharafta Mareykanka wax u yeelaysa. Dadka qaarkood xataa waxay yidhahdaan arrimahan waxaa dabada ka riixaya madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa. Way caddahay madaxweyne Donald Trump in uu taageero xoogan iyo xisbigiisuba dhaqan ahaan ay u taageerayaan xisbiga dowladda Yuhuudda. Hase yeeshee dadka xeeldheerayaasha qaarkood ayaa fikrado waxay qabaan ah in uu tan ay danba u tahay dowladaha dowlal maaragtay islaamiya ama dalalka caalam islaam ay dan u tahay qaabkan uu u dhaqmayo ninka la yihahdo Donald Trump. Hase yeeshee Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisan Carbeed ee dalalka Masar, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Jordan oo gorodda iskashaday ay arrinta doonaya inay ruqa qaadaan oo aysan ka faa'iidaysanaynin waxaan heryatiga ah ama nacaybkan iyo hadalladan kulkulul ee Donald Trump, ee bedelkiina ay uba sii dhowaanayaan, gacanna usii taagayaan saaxiibtinimo ee dalka Israa'iil. Kulankii golaha iskaashiga dalalka Carbeed ee sanadkii hore ku qabsoomay magaalada Istanbul isagana waxba kama soo naasacadaan, wax allaale wax kasoo naasacadaadayna ma jiro. Kii sanadkii dhaweyd ku qabsoomayna waxba lagama fulin, xataa dhammaan arrimihii o dhan lagama fulin. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo shalay ka hadlayay shir 100 dal dad ka socday isugu yimaadeen oo laga hadlayay dhaqaalaha caalamul Islam si loo taageeri lahaa, waxyaalaha uu ka baaqay waxaa kamid ahaa in si aysan u damin, ayuu yidhi, ilayska nuurka masaajidka Alqudus, in dadka caalamul Islam ugu baaqay inay cimraystaan oo tagaan oo kusoo tukadaan Masjid Aqsa, maqsidka masaajidkaasi fog ay tagaan, ayuu yidhi, oo halkaas isagoo sheegay inay taasu ay sii hulaaqi karto, ayuu yidhi, nalka halkaasi ka baxaya islaamiga ah. Daawadayaasha qiimaha leh, kol kale qaybta labaad aan kusoo dhaweeyo daawadayaasheenna iyo iyagana afkaartoodii qaybihii ka hadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed, jimco wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya Yaasiin iyo injineer Yaasiin iyo Xaashi. Fikraddeeda haddaan soo gudbiyo, ani sidaan u arko, geed Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskay wada galeen wax dan ugu jirto Soomaaliya ma jirto. Heshiiskii oo Carabtii iyo gacmo gacmeynta Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka lagu hayeen oo loo wareejiyo dhinaca Etoobiya iyo Eritrea. Marka wax dana ugu jiro Soomaaliya haba yaraatee ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan macnaha u arkaan aniga heshiiska qof walba wax wuu arki karaa, laakiin aniga fikraddeeda sidaasaan u arkaa inaan macnaha Etoobiya iyo Eritrea gacmo gacmeynta inuu ahaan jireen Imaaraadka iyo Sacuudiga oo xagga loo wareejiyo Soomaaliya. Waa ogtihi senator oo Mareykanka ah oo ku yiri waaye, yacni intaasoo milyan, 8, 9 milyan oo Soomaali inay Geeska Afrika baddaas ugu dheer haysato wax macquul maahan uu yiri. Ma fahamte ereygaa la daba? Marka ereygaas fasiraadiisa haddaan arko waa Carabana loo soo hubiyey gaajan Soomaaliya marka dilaacday cid usoo gurmata ilaa Turkiga usoo gurmada maahane. Maanta istaraatiijiyada laga leeyahay Soomaaliya oo Imaaraadka ay ka leedahay waa Etoobiya iyo Eritrea noo soo adeegsadeen. Taas darteedan u arka aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Yaasiin iyo Xaashi, waxaa naga codsahaa in aad Soomaali ama dowladda Soomaaliyeed aad dib ugu laabatiin heshiiska ee Eritrea iyo Etoobiya ee la wadaan. Wax jiro maahan in ay labadaas ka fogaadaan, wax ka fiican ma jirto. Lena Etoobiya iyo Eritrea kheyr mana soo wadaan lena waay Sacuudiga iyo Imaaraadka Soomaali ma u baahno mana rabaan. Dadkaas baa ka dambeeyaan heshiiskan iyo qorshooyinkan iyo waxaan oo dhan. Soomaali marka inaa arrimahaas ku wacaysiin, madaxda aa midaas u sheegtiin, waa halka codsi aan iga reennahay, maadaama warbixintiina aana jecelnahay inaan mar kasta maqalno iyo hadalladiina iyo sidaa wax u tabisiin iyo sidaa Soomaaliya wax kasta waa ugu sheegtiin. Marka dowladda Soomaaliya runta u sheega, Eritrea iyo Etoobiya wax kheyr xaggooda ma ka soo socdo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulle Aadan Yuusuf oo ku sugan xeryaha Dhagaxley, gaar ahaan xeryaha ku yaala Kenya. Marka ugu hore waan u mahad celinayaa Horfadhi Media sida fiican ay noogu soo tabisay wararka, waan u bogaadinayaa. Marka xigta haddaan u guda galo qodobka, waxaan isdhihi lahaa waxa ka socda Geeska Afrika waa arrin la bogaadiya, wayna ku mahadsan yihiin madaxda Geeska Afrika waxa ay wadaan, waana arrin la soo dhaweeya. Marka saddexaad haddaan la hadlo gaar ahaan Horfadhi Media, waxaan dhihi lahay waxaad wadiin horta waa arrin fiican. Waxaan idinka codsanaya inaad noqotiin warbaahin dhexdhexaad ee mar walba oo fiirisa dhinac walba.
Sidaas ayaadna ku heleysiin kalsoonida aad haystiin mid ka badan. Waadna mahadsantihiin. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Roodo Cali. Halkan waxaan ka salaamayaa Horfadhi Media, gaar ahaan Salmaan iyo Injineer Yaasiin. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Midda labaadna, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada wararka caalamka noogu soo turjuntaan oo aada noola socodsiiseen caalamka iyo waxa la kala faa-iidayo iyo danalaha la kala leeyahay. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Intaas kadib, haddaan rayigayga ka dhiibto barnaamijkan maanta, waxaan qabaa anigu dowladda Soomaaliya waqtigan xaadirka ee aanay awood badan lahayn in ay ka fiirsato heshiisyada qaar, iskaashiyada qaar ay la geliyso dowlado waaweyn oo gaamuray, dowlado waaweyn oo kalena dabada ku haya. Xaq bay u leedahay dowladda Soomaaliya in laga daayo faragelinta. Maaha wax ay baryeyso ama ay wax kale ku bedelanayso. International law ahaan ayay xaq ugu leedahay. Maxay hayday dowladii faragelisana inay dacweysay xaq u leedahay. Marka ma qabo anigu Etoobiya hadday tiri maamul goboleedyadii baan faraha ka qaadayaa, haddana inay maaragtay waxyaabo kale ay tiraahdo waan kaaga bedelinaya ama shuruudo kale ay ku xidhayso oo laga yaabo inaynaan ogeyn. Marka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan kalsooni weyn ku qabno, waxaan rajeynayaa in uu ka fiirsado heshiisyada uu la gelayo dowladahaas waaweyn ee dowladaha kale ee waaweyni ay dabada ka riixayaan ee aan la ogeyn waxa ay Soomaaliya usoo maleegayaan. Waxaan rajeynayaa inuu aada uga fiirsado heshiisyada uu la gelayo iyo iskaashiyada uu la gelayo. Waad salaamantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel walba jooga. Ana magacayga ah Jaamac Xasan Maxamed oo jooga wadanka Mozambique. Halkan darayga ka dhiibto warda kanaalka waxaan kusoo beeray mar berigii Qadar la godoomiyey. Marka aada iyo aad baan u taageersanahay dadka daawado iyo dadka iyo wariyaashaba. Haddaan rayga kale sii dhibto, inaan ka hadlo mandaqada Geeska Afrika. Wadanka Geeska Afrika dee inuu ganacsigu isu furmo, wada Kenya, balka Etoobiya ee kala soo degto alaabteeda dekedaha Soomaaliya, inaguna cashuurano, cashuurta ka qaadano, wadooyinka la hagaajiyo, tareemaha, wadooyinka baabuurta, si dadku markiiba ay u gaadhaan caasimadaha alaabta. Aad baan taageersanahay. Hadda wadankan Mozambique alaabta waxay kasoo degta alaabta Zimbabwe, Malawi, Tanzania, Mozambique bay ka qaataan alaabta, way soo degtaa. Shidaalka haday ahaato, alaabaha kale haday ahaato, wax walba wadooyinka weeye. Hadday wadooyinka ku samaysan yihiin, wax walba de way fudeed, wax walba way hagaagayaan. Laakiin haddii meeshii dagaal iyo horumar ma laha, laakiin nabadgelyada waa horumar, waa la ganacsanaya. Saas aan ugu rajeynayaa dadka Soomaaliyeed. Shoqosheena waan daawanayey si qoortiisa la jiray oo bacdi wurta la qaatay, intii kalena maqalsa loo galay. Kolooyin yaroo kelidan aan daawaday bay ahayd. Dadka coosha jilicsan ma daawan karaan, laakiin Sacuudigu wada dad cadowa weeye, laakiin dadka madaxda meesha haysta aniga igaba laga xidhay ba Sacuudiga oo xabsida Sacuudiga galay. Waan garanaya waxay yihiin, si dadka u ciqaabaan, dadka se u dilaan, dadka se ana cid lagama sheekeyn karo Sacuudiga. Sacuudigu horta Afrikaanka iyo gaalada dhaanta oo loo dhoofo oo kusoo dhaweynaya, oda sharci haysta kusoo dhaweynaya. Marka iyagu waa camiid weeye, camiid kala maqsho iyaga weeye, Carab, Carab weeye, Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Horufadhi Media Group, aada iyo aada baan idin salaamaya dhammaantiin. Ugu horeeya Injineer Xaashi, Injineer Yaasiin iyo dhammaan howlwadeenada gudaha ku sugan dhulweynaha Soomaalida. Dhammaantiinba waxaan idigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdalle Maxamed Jaamac, jooga magaalada Hargeysa, ah taageero koowaad ee Horufadhi Media Group, lala socday maalintii la asaasay ee koowaad, oo ku beegan 2 sano iyo dheeraad ka hor markii Qatar cunaqabateynta ay saareen gacanka Carbeed, Khaliijka. Ilaa maalintaa ilaa maanta ku xidhan, aanay maalin qura ay dhaafin labada qaybood ee warka. In badan ayaan jeclaa inaan u mahad celiyo Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo guud ahaan bahda Horufadhi Media Group, laakiin saaka ayay ii suurowday. Waan jeclahay inaan bartaa aada.
Kasii wado dhegeysigiina iyo la socodkiina. Waxaana jeclahay idinkuna inaad soo kordhisaan horumar aada iyo aada u ballaadhan. Kolley war kooban oo aada iyo aada u caqiibo badan ayaa soo daysaan oo 12 daqiiqo ah, maasha Allah, oo waqtina kaa lumineen, xogta dunida oo dhanna aad ku helaysid, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu ku rajo weynay haddaanu nahay bahda dhageystayaasha Horufadhi Media Group in Horufadhi Media ay noo soo kordhin doonto TV saasoo kale u warama, insha Allah, oo xaruntiisuna ay tahay meelaha dhexdhexaadka sida Turkiga oo kale ama Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale, insha Allah biidnillaahi kariim. Dee guuliyo gobonimo, hawsha bartaa kasii wada. Wixii talo iyo tusaale ahna waxaanu kusoo gudbin doonaa kolley kontagiyadiina, insha Allah. Dee kheyr baynoo rajeynayaa. Nambarka localka ah ragga haya ee ku sugan gudaha Jamhuuriyadda, iyagana aada iyo aada baanu salaamanaa. Dee guuliyo gobonimo.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xasan oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Horufadhi Media oo runtii isku xilqaantay wararka arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamka. Haddaan fikirkayga ka dhibto isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo doorka ay Soomaaliya ku yeelan karto, marka horeba heshiiskani wuxuu inoo soo dhaweyn karaa wadamo aanu siyaasad ahaan kala fognahay oo ay ka mid tahay Eritrea iyo Etoobiya, waxayna dhinaca kale inaga horkeeni karaan saaxiibo aada Soomaaliya ugu dhow oo sida Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Dhinaca kale waxay heshiisyada la galay tibaaxayaan inay jiri doonaan iskaashi amni, kaasoo liddi ku noqon doona AMISOM amase ciidamada East Afrikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya. Waxaad moodaa durbaba inuu soo ifbaxayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, oo ay tusaale cad u tahay fariin uu bartiisa Facebooka iyo Twitterka soo dhigay Madaxweyne Museveni markii uu joog ku sugnaa South Sudan, isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, oo uu ku tilmaamayay inay Soomaaliya iyo Libiya yihiin tube maran amase vacuum tube oo ay isticmaalayaan shisheeye, uuna kula dardaarmay dadkii reer South Sudan inay shisheeyaha iska diideen. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, magacaygu waa Axmed Gaashaan Shaaciye, kala soo hadlayo dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, kana dhiibanayo fikirka maalinta Jimcada ee Horufadhi Media uga hadli doonto arrimaha isdhexgalka ee masuuragalba iyo madanba arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya, isbedelka u wado ee maaragtay Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Run ahaantii fikirkaas haddaan aan ka hadlo, innaga Soomaaliya dan weyn ayaa noogu jirto, kana faa'iidaysano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa qasab inaanu shacabka Soomaaliya haddaynu nahay aada ugu wada taageerno, sababtoo ah wadamadii ugu waaweynaa ee colaada muddada dheer 100 year ka dhexaysay, Faransiiska iyo Jarmalka ba hadda aada isugu dhow dhow, Maraykanka sidoo kale iyo wadanka Jaban oo la ogaa xitaa hub nuclear isku garaacin maanta aada isugu dhow dhow. Inagu maadaamaanu Geeska Africana xuduud leenahay, iskuguna dhownahay, inaanu heshiino dan weyn bay noogu jirtaa. Waanu aragnaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka dhismi weyda waa wadamada deriska, gaar ahaan wadanka Etoobiya. Maanta wadanka Etoobiya oo la ogsoon yahay maamul goboleedyada xiriirkoodii inay jirtay, qadarinaysana midnimadii Soomaaliya, oo weliba qunsuliyadoodii ugu dambeeyey qunsulkoodii Hargeysa la soo baxday, iyadoo taas moodid midnimada Soomaaliya. Dalka Kenyana amoodid taageeridu taageero hogaamiyaha Jubbaland ay ku cadaadinaysa inuu joojiyo. Waxaasoo dhan waa wax inaga dan noo ah. Marka dantaas inaanu ka faa'iidaysano aad bay u fiican tahay. Haddii aanu dhahno qaadac Farmaajo, dee Etoobiyadana ay waxeedii sii wadato, weligeen iyo allehen ilaa 100 sano soo socto dowladnimo gaari mayno. Marka waxaa danta noogu jirto, ayaguna dan baa ugu jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Maxamuud Siciid Cali oo jooga magaalada Ceerigaabo. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto iskaashiga ka dhexeeya dalalkan ee la wado hadda ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya, waxay la tahay arrintaasi inay arrin fiican tahay, sababta oo ah isdhexgalka, waxwada qabsiga iyo iskaashigu waa muhiim.
Waxaan aniga ila tahay in laga soo gudbo wixii hore, 7-7 iyo colaadii hore iyo waxaasoo dhan. Marka waa muhiim baan leeyahay, siiba Soomaaliya waa muhiim. Soomaaliya way burburtay, qabaa'il bay u burburtay, hogaamiye kooxeedo iyo gooniisutaagyo iyo waxaasay bilowday. Haddii laynu dhex dadka kale dhex gallo, innagaas jeclaalaynaan qabaa. Marka waa muhiim baan qabaa. Madaxweynaha federaalkana waa ku taageerayaa. Ilaahay ha u fududeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Xuseen Xasan Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Horufadhi Media, waxaan anu ka hadlayaa su-aal ahayd Geeska Africa, yani isbeddel ka socdo aynu aragno, yani waa wax yani aan cidna daha ka saarayn. Anigu ra'yi ahaanteyda waxaan leeyahay ama aan odhan lahaa, arrintan ah Eritrea iyo Etoobiya waxaa la doonayaa ciidamadii gobolka Baarama isku horfadhiyey in Soomaaliya loo soo wareejiyo oo Soomaaliya yani lagu qabto, ama dowlado shisheeye oo aynu garan karro dabada ha ka riixayeen. Aniga waxay la tahay inayn wax macquula ahayn intaynu dalalkaynu ognahay yani dhibaatadan dhex taalla intaynu ciidamadoodii Soomaaliya keenno inan waddankeeni sidaa lagu qabsado, hodhowna awood aynu iskaga kicino dee ma lihin. Carab baa inoo cadowa, Afrikada kale inoo cadowa, reer Yurub ayaguna dan ku wato la rabo in laynu gumaysto. Aniga ra'yi ahaanteeda ilama muuqato mara in ciidamo shisheeye ah dalkeena la keeno. Haddii ay dowladahaas waxayna ka caawinayaan, waa inay maamuladan tuugta oo yacni iyaga hoos ordaya inay hoos ordaan ay joojiyaan, dowladdana awood yacni ay ciidamo ku dhisato ama dalkeeda ku hanatana yani lagu taageeraa, ama mid dhaqaale ahaato ama mid taageera ahaato. Aniga yacni ra'yi ahaanteyda waxay ila muuqataa ninna dal kale intuu ciidankiisa u rarto, dee danta uu ku leeyahay waa la garan karaa, danta uu ka leeyahay waa la garan karaa. Badda Soomaaliya waan garan karaa, waa 3333 kilomitir. Dee ninkaa 90-ka milyan ama 100-ka milyan ama aan badda lahayna, haddii danta uu kaa leeyahay waa garan kartaa. Marka aniga ra'yi ahaan Carab way tashatay. Ra'yigayga, Carab waxay ku tashatay in dalka la dhaho Geeska Africa ama la dhaho Soomaali dhulka ay degto, in Carabi ay ogaatay khayraadka adduunka ugu badan inay ku jirto, si ay u qabsato oo waxaan ku idhiyo khayraadkana uga taliyaan, iyagana loo hoos tago ayay arrintaa u samaynayaan. Aniga ra'yi ahaanteedana dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay arrintaa marna ku dhaqaaqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin bahda Horufadhi Media. Haddaan mawduuca u galo dooda maanta, waxaan u arkaa isdhexgalka wadamada Geeska Afrika inay dabada ka riixayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, oo iyagana ay sii magaranaysaa ay dabada kasii riixayaan wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo Israa'iil ay ka mid tahay. Arrintaasi waa arrin iska cad. Qarash badan oo ilaa 3 bilyan ayuu Sacuudigu ku bixiyey Etoobiya sidii ay u degi lahayd Geeska Afrikana oday uga noqon lahayd, Soomaaliyana isdhexgal fiican u samayn lahayd. Taasna sabab waxaa keenaya cunaqabatayntii la saaray Iiraan, in ma garanaysaa markii shidaalkeedii la waayey, Sacuudiga la yidhi shidaal dunida anfaca keen, kaagu kuma filne. Waxa uu yidhi kayd baan leenahay, kaydkayguna waa shidaalka ku jira Soomaaliya. Taas Etoobiya way diiday. Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa yidhi Etoobiya iyo Eritrea ha laga qaybgeliyo sidii loola soo bixi lahaa shidaalkaasi, iyagana ha loo sii maro. Tii baana lagu jiraa, tii baana ma garanaysaa lagu taagan yahay. Waxaad arki doontaa goboladan yaryar ee magaranaysa maanta ay cabuurisay Etoobiya beri ka maalin iyada oo la fasaxo oo waddanka fawdo laga dhigo oo ma garanaysayay Etoobiya ay gobol gobol uga taliso Soomaaliya iyo Somaliland dhammaanteedba. Taas ayaa dhici doonta. Waxa weeyaan maanta horaanteedina waynu aragnaa, horaanteedina si fiican baynu aragnaa. Caburinta iyo magaranaysa cagajugleynta lagu hayo Jabuuti ayaa ka kowa, wayna ku fidi doontaa gobolada inta kale o dhan. Itoobiyana ma garanaysa madax looga dhigi doonaa Geeska Africa intiisa badan, waa sida qorshahoodu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyada siin salaamahay daadiyaashay Horfadhi Media, Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Iyadan ka mahadsantiin dadaalkiisan ummadda Soomaaliyeed isan haytan meelkaasan roogtaan horumarkaasoo in badan aan naftay isari aad ku qiib qaadato. Alxamdulilah, hadda in suurtagali nambarkiisan hanin gudbina. Iyadan ka mahadsantiin.
Mahadaas kadib, insha Allahu tacaala, may gudugafadahi baryaalkan dambe heliiskan socdu aragteeda Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia. Haddii ana kow may buahan Soomaali khasaare maahayna faa'iido minka jartu, waana sababeeye sababta may bua Soomaaliya awood geeka male, dhagaale male, amni male. Markaan waldanga geeka inka jartooba anjarne reeta dowladda may baa lanaa Farmaajiyo Khayre fiiradan haddiisan fiiradanta ku fayl oo ku fiiri fayle haba fiiriyo lahaa dowlad koo awood badan oo koo dhagaal badan oo koo ciidan badan sidanka darsaasana magordaw. Waan ida ag mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saynab Haybe, joogta Jidda, Sacuudi Carabiya. Haddaan ka faalloodo in yar aragtidayda gaaban, ninkan Maxamed MBS, dalkani wuxuu ahaa dad iyo dal aada u xidhxidhan. Dhalinyaraduna daa'ima waxay xiisaysaa waxyaalaha cuscusub ee dalka kusoo kordha. Marka ninkani dhalinyaradii indhuhu u furay, iskuuladii wuxuu ka dhigay shismood, wuxuu u furay baabuurtiiba dumarkii u fasaxay. Ninkii naagtu keligeed ma dhoofi kari jirin, hadda naagtu meeshay doontay maraysaa, gabadhu ama gabadh ha noqoto ama naag ha noqoto, xorriyadda ama shabaabka siiyey. Marka dhalinyarada Sacuudi Carabiya joogta MBS xaggiisa lagama mari karo. Haddii laakiin dowladaha caalamka iyo waxaas markay dee iyo dee dowladaha cidhiidhiga saaraya tooda, waxaan u malaynaya inay ka xoog weynaan karto aragtida dadweynaha Sacuudi Carabiya maanta ku dhaqan. Waa ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya bahda Horufadhi Media. Anigoo ah magacaygu Xasan Xuseen Abukar, kana soo hadlaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaan fikirkeyga kasoo dhiibto arrimahan qadiyadan Geeska Afrika, waxaan u arkaa Soomaaliya iyo Itoobiya heshiisyadan ay gelayaan inay tahay Soomaaliya inay ku khaldan tahay inay heshiisyo la gasho Itoobiya, sababtoo ah Soomaaliya cagaheedii iskuma taagin weli. Waxyaabo badan baa dhici kara. Soomaaliya baa la mideynayaa iyo Itoobiya. Waxaan u maleynayaa in arrinkaas yahay arrin khaldan, waayo innaga Soomaaliya aan weli waxba noqon, waddankaa weyn ee 100-ka milyana waxa weeye haddii heshiis la gasho ay ku dhex milanto, waxa weeye maalinta dambena waxa weeye waa iska eeg meesha malihidi. Waddanka istiraatiijiga ah xeebaha bay nimankana doonayaan. Marka waxa weye saameynta ay yeelan kartaa waxa weeye dee waddanka Soomaaliya Itoobiya la wareegto. Markaa Soomaaliya haddii heshiisya geli karto, waxa weeye heshiisyada hore dee ganacsiga way geli kartaa, laakiinse wax intaa dhaafsiisan iyo isdhexgalka noocaasa waxaan u maleynayaa inay tahay waxa lala yaabo. Aad baan u salaamayaa bahda Horfadhi iyo Xaashi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Garyaqaan Cabdulaahi Axmed Askar. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan qeyb ka noqdo Warqaad Media. Wararkiina aada iyo aad ayay macnaha dee dadka u raaligeliyeen. Warar muhiima oo aan idaacadaha kale iyo tvda kala sheegin ayaabaad sheegtaan, waad ku mahadsantihiin. Haddii aan u noqdo dulucda hadalkayga, Soomaaliya haddii ma ka mid noqon kartaa macnaha midooda Geeska Afrika? Waxaan qabaa maya. Tusaalaha waxaan tusaale yar ayaan ku siin karaa oo aad ku fahmi karto wax badan. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Saylac ilaa Raskamboni. Dowladda hadda.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamay salaanta salaamka. Intaa ka bacdi walaal, haddaan ka qayb qaato barnaamijkan Horfadhi Media, alaaba inkastoon hada jeer aan ku xiranay oo wararkaada dhegeysto hada jeer, nin si fiican usoo wariyana waa tahay, ma garatay? Kolley walaalo, anaa aqoon kagala Etoobiya, anaaba ku nool, dad Soomaaliya ayaan nahay. Siyaasaddu maana kala qaada mooyeene, dad walaalun baynu nahay wada dhashay, ma garatay? Haddaan ka qayb qaato ninkan, maxaan ku dhahay, Madaxweynaheeni Farmaajo iyo ninkan ra-iisul wasaare Abiy, maxaan ku dhahay, mushkilad ama dhib ayuu nagu wadaa oo faji inuu noo laaqa mooyaan ilama aaminsanin ninkan inuu wax wanaag halaa ka soo wado. Marka walaal, ani saas baan kuu sheegayaa, anoo halkayga soo koobaya, waana kasoo horjeedaa heshiiska uu la galay madaxweynehena qaranka ee Soomaaliya, ma garatay? Markaan intaas baan ku darsaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Warbaahinta Horufadhi Media, salaan kadib, waxaan doonayaa laba arrimood oo yaryar inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan, midda hore waa dhiirigelin aan idin dhiirigelinayo. Waxaan dhegeystaa wararkiina. Anigu Yurub baan joogaa, wararka akhbaaraha caalamka de waan helaa, laakiin akhbaartiina waxaan u dhegeystaa, waxaa ii soo baxday inaad tihiin dad sharaf leh oo waxa weeyaan mataqaanaa ka madax bannaan qabiilka iyo kansarka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Marka ugu horeysa waan idin dhiirigelinayaa, waxaana idin leeyahay halkaa kasii wada. Khaasatan ninka la yihahdo Xaashi baan anigu aada barnaamijyadiisa mataqaanaa u dhegeystaa, laakiin kulligiin oo dhan waxa weeyaan waa aragtay, waan idin hambalyeynayaa, waanan idin dhiirigelinayaa. Taa intaas baan ka leeyahay. Midda labaad oo ah barnaamijka baan doonayaa inaan idinkala qeyb qaato oo fikraddayda ka dhiibto arrinta ah isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika. Isbeddelka ka dhacay baan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Geeska Afrika de waxaa ka dhacay isbeddel saameynaya qaaradda Africa oo dhan, maaha Geeska Afrika keliya. Waxaana arrintaa u ah hormuud ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo jabiyey gidaar waxa weeyaan mataqaanaa dad ummadda lagu kala ooday oo matalan khaasatan Etoobiya iyo Eritrea 70,000 oo qof baa iskaga dhintay. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu sameeyey arrin geesinimo ah oo waxa weeyaan mataqaanaa ku mudan in lagu dayda buu sameeyey. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa waxa weeyaan hadda madaxweynaha Soomaaliya wuu la jaan qaaday, kii Eritrea wuu la jaan qaaday. Geeska Afrika o dhan waxaan u rajaynaynaa horumar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waa inaynu baranno mataqaanaa isbeddelka iyo waxa weeyaan mataqaanaa in loo hiiliyo ama la taageero cidda wanaag wadda. Waxaan arkayey oo mataqaanaa aada la wada socotaan in markii ninkaa ra-iisul wasaaraha meesha qabsaday, waxa weeyaan Soomaalidii dabadda iyo gudahaba joogtaba dagaal ay bilaabeen. Bahalkii waxa la yidhaahdo waxaa waddanka qabsanaya ama ummaddii qabsanaya, Oran maana qabsanaysa, Oran maana dilaysa. Waxaa ka shaqeeyey waxa weeyaan waa Cabdi Iley iyo kuwa lamid ah, ma garanaysaa? Waxaanuna mataqaanaa leenahay arrintaa waanu taageersannahay isbeddelka Cabdi Iley iyo kuwa lamida iyo kuwa ay maamulada Soomaaliya ay u dhiibteen nimanka Tigreegu oo ay ka mid yihiin Shariif Sakiinkii iscasilay, Axmed Madoobe, ninka la yihahda Gafane oo Puntland haysta, kan hadda xiran oo ninka la yidhaahdo Iley. Waxa oo dhan waxa weeye mataqaanaa jananadii mataqaanaa Tigreega. Waxa weeyaan waxaasna waa in maxkamad la hor keeno, waa in la mariyo ciqaabta ay mudan yihiinna, waa in la mariyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay sidaa u fahmaan isbedel iyo wanaag iyo mataqaanaa waa in laga shaqeeyo, laakiin nin waliba qabiil iyo qurun iyo mataqaanaa waxa weeyaan layska taageero nin dhintay oo aan mataqaanaa waxa weeyaan jeebkiisa keliya u shaqaysanaya in layska taageero waanu ka soo horjeednaa. Aada iyo aad baana u mahadsan tihiin. Barnaamijkana waa idinkala qeyb qaadan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasaan ku xidhayaa dhammaan barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha leh. Tan iyo intaas arki doona beri iyo wararka iyo waraabixinaha dhinaca dunaasiyadda. Amaana Allah.